Ninkii saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Diri shaqo fiican inuu qabtay.
Haye.
Shaqada uu qabtay waxaa ka mid ah adiga iyo dhallinyaradii kale Daarood ee social media isku hayay inaa habeenkii dhan horta group ku sheekaysanaysaan oo shaarbaha iska dhuuqaysaan. Horta anagoo ku faraxsanaa. Soomaali waxaa la rabaa in Ilaahay quluubtooda horta burcada isu mariyo.
Waaya.
Waxayn wada raadinayna oo ka wada shaqaynayna waa wanaag.
Waaya.
Laakiin anigu horta hoos ma noqono, Deni hadda waa ka gudbay, Xasan Sheekh baana dal xoreeye.
Waaya.
Meel aan ka kacay baa layidhi atoor fariisaye, idinkuna hadda Siciid Cabdullaahi Deni baa saarantii, waa idiin hambalyeynaya.
So waxaa u malaynaysaa inaan aniga Siciid Cadal Weyne aan aniga aan hoos fadhiyo ama la shaqaynayo?
Hadda la ii soo diray WhatsApp groupka ku wada jirtaan oo wallaahi.
Fiiri, aniga been ma aqaano. Aniga si
Odayga waaya Photoshopka u bartay Deni.
Horta sheegaan ku hayaa, aniga Siciid Dani Qurux Cadal Weyne aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaana weligeena waa shaqayhiin, shaqa iyo danna aan ku lahayn. Baahidaasna Allah iga koriyo odagaas xunka ah oo majarteenka oo Ugandheeska ah u eg, wax irsaaqadtiisa ah iyo wuxuu bixiyo. Hal habeen bay soo waceen midka Jaamac Dabaraaniga oo mataqaanaa iyo gruub ay ku wataan iyo Kabtan Ayuub iyo waa dhegaystay. Waxaana ku yidhi anigu waxaas noocaasba ma ihiba, baahina xilligaas ma jirtaba. War anigoo $50,000 ma shaqaysan kara, maxaan Dani iyo Xasan Garguurti iyo maxaa uga baahana?
Waayahay.
Waxaan maxaa uga baahana inaan qof u shaqeeyo anoo shaqaysan kara? Inaan qof u shaqeeyo maxaa uga baahana?
Waaya, ii kaada hal su'aal. Maalin dhaweyto soomaada soo qorin, kumaada soo qorin beejkaaga
Ninkii Daahir Calasow ah suu u socday oo wax walba u waday, wuxuu marayaa heer Saciid Cabdulaahi Deni, the hero meesha dhahay reer Puntland, ayuu hadda afka la galay dalaq. Muuqaalkan aad ujeedaan dabcan horta waxaan rabaa maanta inaan sii xado ma rabo. Muuqaalkan aan dhammaysano, aan ku dhammaysano si degan. Koobkaaga shaaxa soo qaada, soo fadhiiso, weliba adigoo macnaha ninkaani bal arrintuu ka sheekeynayo, cododka sirtuu ka hayo uu sheegaya Saciid Cabdulaahi Deni. Horta ninkan waxaa la sheegaa in siyaasiyiin badan ay lacaga ku fangareeyaan Daahir Calasow, oo weliba ay dhahaan warniyow naga qalay, ha naga soo hadlin. Balse ani waxaan garan waayay Daahir Calasow sababta loo fangareynayo. Dadka qaar way ka baqaan, xitaa dadka caanka ka baqaan. Dadka maxaa ka sheegaysaa? Maxaa ka sheegaysaa dadka madaxda? Maxaa ka sheegaysaa caanka? Asaga iyo Shiine Culey waxay rakaato ku haystaan dadka la yaqaano ee weliba madaxda ah ayay waxay rakaato uga haystaan. War ha naga soo hadlino, dadka ha nagu soo bulshada ina ku garaadlayaasha ah ha nagu soo joodina. Bal muuqaalkaan si dhamaysano.
Majeerteen iyo Habargidir waxay samaystaan analyze.
Haa, iyo Mareexaan iyo Isaaq.
War iyo Mareexaan iyo Cisaaq. Waayahay, Majeerteenka marka waxaa hogaaminaya Deniye, adigu ma shaydaan baad adigu hagbad la gashay?
Fiiri, waxna waxaa weeye, waxna waa alliance oo siyaasi ah weeye. Annaga fiiri, okay, waxbaan ku sheegayaa iminka annagoo Soomaaliya oo rag odayaal waaweyn iyo dhalinyaro yaryar ah ayaan joognaa TikToka iyo Facebook iyo meel walba. Ragga isbeddelka sameeyana waa annaga. Damac siyaasadeedna waa leenaha lafteennu, waa waxaan tiimku u samaynayno. Markaan aniga meesha Majeerteena Ilaahay tada ka badiyey iyo Mareexaan aan la gala alliance, ma daniyaan la gale? Shaqaala daniyaan ah?
Waaya, marka aan mid ku weydiiyo, annaga maanta fiiri, hadda soo adigu ma tihid nin Habargidir ah oo saaxiib kuma nihin?
Haa. Haa.
Ma dhib iyo baro badan baa isugu qabnaa?
Maya.
Ya.
Ich habe Kunde, der braucht hier Straße 8.
Okay.
Krankenhaus oder so.
Nein, keine Ahnung. Aber, nein, aber ich beschäftigt. Ja, okay. Day Daaro raallow, waxaa dhacday marka saaxiibow, waxaan ka soo wadaa aniga waabaa waxaan la socon jiray siyaasiyiin Habargidira, ma ogtahay? Waa Rooble iyo tiimkaas aan la shaqayn jiray oo isku siyaasad baan ahayn. Ceeb maaha, ma ogtahay? Annagu waxaan ka shaqaynaa horta waa siyaasad, qabiil maaha. Majeerteen maanta ninka halkaa taagan oo mucaarada oo Xasan diidan oo Xasan maagaya waa Deni. Haddii Majeerteen kale ay jiraan niyow, waa ii sheegi kartaa, laakiin anigu waxaan hubaa ninka aad heshiiska la gashay oo dhalinyarada Daarood isu kiin keenay oo hadda ragga aad sheegtay Jeecdabaraani iyo tiimka madaxtooyada ku soo waceen waa wada shaqaynaysaan. Kama xumi, waa ku faraxsanahay, laakiin anigu tiim dal xoreeya, tiim Xasan baa ahay, waa sakin celinayna. Hada wasalaam.
Fiiri, aniga wixii idinka dhexeeya, dhegeyso, dhegeyso, wixii Majeerteen idinka dhexeeya, rag Majeerteen adiga ku taallaa. Anigu Majeerteen qabiil Soomaaliyeed oo qaanaa mar kaftanka laga saar. Dhegeyso, Ragga reer Mudug ahaan isla nahay, adi Cumar Maxamuud oo kacsan tahay, annaga Cumar Maxamuudna ilaah iskeen baday, isku meela deganna. Anigu waxaan rabaa, dhegayso, awoodaha dalkaanu inaan marna annaga iyo Mariixaan qabsanno, marna annaga iyo Majeerteen qabsanno, marna annaga iyo Isaaq qabsanno. Sidaasaan rabaa aniga, qorshahaas siyaasigaan ka shaqaynaya. Dowladda aan marti ka ahna ma rabo.
Daahir, horta adigaa kuu sheegaya.
Ha.
Horta Cumar Maxamuud kursi kuma fadhiyo, kow dheh.
Waaya.
Ciise Maxamuudna kursi maanta kuma fadhiyo. Kursiga waxaa ku fadhiya Deni. Deni waa Cismaan Maxamuud horta isaga.
Waaya.
Dadkuna waa og yihiin.
Waaya.
Kursigan sharci kuma fadhiyo horta, wuu boobay ninkan kursiga.
Waaya.
Adigu taas waa wax annaga meel noo yaallo weeye. Laakiin annaga markaad tirahdid Majeerteen baa analyse la galay, ninkan Majeerteen oo analyse aa la geli.
Alliance dha, alliance.
Alliance ama analyse, anoo af Jarmal baa ku hadlaa, af Ingiliish maahe. Waddan baa deganahay 15 sane day.
Haye.
Waxaan kaa saaxiibo, waxaan kaaga soo wadaa saa hadda caddaysay Majeerteen iyo Habargiri inay samaysteen xulufo siyaasadeed. Anigu waa soo dhaweynayaa Dani inuu atoorihiina yahay, waa soo dhaweynayaa. Meeqa sano ka hor baan kaa codsaday hadda ka hor inaad Dani ii daysid?
Wax badan, wax badan.
Hadda maanta Ilaahay wuxuu qadaray anoo aan kaa codsaday inaad saaxiibtiin war waa ku salaamaya.
War hadda ani Dani maba aqaanba. Dani ani maxaa u baahana? Horta idinku waxaad ka qaldan, aniga Majeerteena u baahana, Dani uma baahni. Ani Mariixaana u baahana, uma baahni Farmaajo.
Hadda annaga Majeerteen markaan Dani baana hogaamiya, aduma shaydaan baa hagbad la geli.
Oo soo ku hogaamiya rag waaweyn oo ka codkarsan oo ka qatarsanaa jooga. Dani muxuu qabtaa? Dani waxaad xasid Dani noqday oo dabaala ee qof haysata male. Odagaan maqaayadaha ambuulada muufada furanayo wuxuu leeyahay kuwa dadka laga xiro. Odagaan wuxuu leeyahay kuruska hasha iyo calooleyda isku cuna. Odagaan garasho male, imis soo taageerayna dad janna ku gelayn.
Daahiro, amaa sixrantaa lagugu shaqaysanaya hoy.
No, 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 aniga waxaas aniga ma aniga fiiri, aniga dhiig cusub baa u baahana, laakiin aniga Dani iyo wax fashilma iyo Muuse Biixi iyo dadkaan fashilma aniga u baahniba. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh iyo dadkaas aniga ma u baahni hadda wallahi, sababtoo ah dan guudba kama shaqeeyaan. Qof aana qof maskiina wax tari karin, qof aanan hal maalin dan guud ka fikirayn oo dantooda gaarkaa wata, ani markaan raacay maxaan ah? Axmaq maan ah. Meeshaan iyo dadka masaakiin waaye. Subaxdii qofka hadduu quraac waayo, uu qado waayo, inuusan casho helin baa dhici kartaba. Dadka waxay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro, dadka waxay u baahan in la caawiyo, dadka in loo naxariisto u baahan yihiin. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena danahooday ka dhergeen, waxooday qabsanayaan. Qof Soomaaliya oo mataqaanaa ay wax tarayaanna ma leh. Way naga shaqaystaan, nooma shaqeeyaan. Way naga shaqaystaan waalo.
Maya, insha Allah dhalinyaro Soomaaliyeed oo caqli fiyo waa in la helo. Aad baa idin salaamaya.
Yacquub, tiimka lagugu soo daray soo ma?
Daahir Ibrahim.
Tiimka
War annaga tiimkeen naar naar wey, annaga haysana TikTok iyo Facebooka. War caawa dadka Facebooka loogada tiim naar naar soo wada saarta, iimaanka laga ka qaaday. Loogada naar naar soo saar saarta meel kasta Facebookyada. Caawa Facebookleyda loogada wada qaata, kofarka kore meesha profileka maaha, kofarka beejkiina soo wada dhigta, hala shaqaysta. Lacag maxaa looga baahan yahay? Oday Abgaala iyo oday Majeerteena iyo oday
TikTokana ma lacag buu noqday qoraalku?
TikTok may lacag maaha, laakiin Facebooka ah.
Waa Facebooka soo maaha?
Ha.
Waa Facebook.
War dhalinyarada maskaxda meel oday Abgaala iyo oday Isaaqa iyo oday Majeerteen iyo oday Habargidira oo ilmahooda dibadda u dhoofsaday, maxaa shaqaale ugu tihiin? Waxaas dan maaha, dan waxaa ah in annaga shaqaysano sheekh. Teenna waa noo.
Laakiin waxaa iga soo baxay, Daahiro, warar fiican baa maanta iga soo baxay, kow dheh.
Daahiro, waa ku salaamay abow.
Ha.
Maxaa dhacay dheh? Anigu waxaan caddaynayaa tiim Naar Naar inuu Dani samaystay.
Yacquub saaka deniya ku dhex baxay.
Daahir.
Hadda adigu danii kaaga go'day, adigu hoonka wuxuu kaaga dhigay danii, kaaga dhigay dhuud, dani dhuud.
Horta ninkan aad ujeedaan wuxuu
Waxaan tuuq ka qabaa mataqaan.
dhanka siyaasadeed uu rag
War yaaba yaqaanaba ma anigo anoo wiil sacdaha waxaad iga qabtaa, dhegayso.
dhanka markaa fiiriso dadka caanka ah, dad waxaa jira
Tiim day
Ma anoo wiil sacdaha waxaad shaki iga qabtaa inuu Majeerteen dhaba yacay u shaqaysan karto?
dhanka dhalinyarta marka la fiiriyo, waxaa jira uu
Ma shaki iga qabtaa?
wasaxaad iyo Dani oo dhan baa iswato.
caqliyan ideology uu ka dhaadhiciye ah qabiil iyo waxyaala aanan munaasib aan ahayn.
Maya, day fiiri day, aniga horta shakiga igu taagan baa horta aan kuu sheegaya.
Horta dhanka markaa u kacda siyaasadda, waxaad arkaysaa
Maxaa dhacday? Yaa kom waraa waad ku soo noqonaya, mud baa idiin gelaya.
Haye.
siyaasiyiin badan in macnaha kiliibyo inuu ka heesa inaad u malayso inuu gabdho inta u diray ee xitaa qaarkood u fadhi xumeeyeen, kadib ay waxba maarata ay ka hayaan muuqaallo inay ka hayaan adaa u malaysaa, yani saad u malaynaysid, sababtoo ah Daahir Calasow waa nin qurba joog ah. Waxaad arkaysaa asagoo qurba joog ah inuu ka awood badan yahay dadka Soomaaliya Muqdisho ku nool. Yacni qualitigiisa iyo hadduu doono maanta inuu wax sameeyo, inuu wax waliba inay u fudud inuu sameeyo.
Daahir Calasow waa ninka isku dayo inuu intuu TikTok soo fadhiisto subax markuu waaga beriyo indhaha soo kala qaado, bismillah, subxaan Allah, tawakaltu, meesha Ilaahay, yani intuu ninka soo fadhiisto saqdha habeenka baxay. Waa ninka giftiyaal meelay kasoo galeen aan la garanayn lacagteeda u diray dad qaarkii. Waa ninka aanan la garanaynin maanta yani lacagihiisa iyo macnaha asaga ee dadnimo ahaantiisa meelaha qaar uu ku bixinayo markaa fiiris aad la yaabaysid, aad la tacajabaysid. Horta maalin dhaweyd waxaa jirtay dadka caanka dhankooda unu soconaa. Maalin dhaweyd waxaa jirtay gabar la haysto Igla Show lahay oo la dhahay gabadhaas Igla Show ayuu wuxuu ku haystaa rakaato muuqaalo ka hayaa waxaas. Yani dadka markaa fiirisid Daahir Calasow mar waliba la soo full lifeka, mar waliba yani garabkiis ka soo muuqdo, waxaad arkaysa dadka inay u fasirinayaan in muuqaalo in laga haya camal aad u malaysid. Hadda wuxuu sheegayaa in macnaha sir uu ka hayo, yani muuqaalka hadda ayuu dheeryahay, qaybaha dambe ayuu wuxuu kaga hadlaa, uu sheegayaa inuu sir ka hayo ninkay dhahayaan Dani. Ninkaas hadda lifeka la fuulo oo isagana ay macnaha lifeka isla fuulaan ayaa wuxuu leeyahay ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ah maalmaha shaarbaha aad kaga dhegani aad ku fadhisay. Horta waxaan leenahay Saciid Cabdullaahi Deni dad buu u yahay hoggaan, dad buu u yahay sharaf. Ani kolley dabcan ma ihi Saciid Cabdullaahi Deni iyo Soomaali qof macnaha xitaa ha noqdo xildhibaan ninkii maanta ku digan lahaa ma ihi. Intaa meel soo fadhiisto inaan sharaftooda meel kaga dhaca ma rabo. Horta waxaan rabaa inaan dhaho hal mid ah oo ah dhalinyarta badanaa ee ku dheexan baraha bulshada ku jiro ee weliba yani ideologiga laga dhaadhiciye ah qabaa'il iyo macnaha waxaan loo joogin. Horta waxaan leeyahay war dhalinyaroy, noloshiina dambe iyo aayatiinkiina dambe inaad ka fikirtaan waxay idinku wanaagsan tahay inaad macnaha noloshiina horumarisaan. Sababta mataqaanaa? Sababtoo Daahir Calasow markaa wixii ka dambeeyo waa retire noloshii, macnaha wuxuu joogaa meeshii intuu meel fadhiisan lahaa cibaadaysan lahaa ayuu maraya. Balse dhalinyar ku dayanaya waxaa jirta meel soo fadhiistaan isaga jaantuu qaada la qaaday, yacni meeshay maraan la marayaan. War waxaad fiirisaan waqtigiina ku xisaabtama. Ninkan waqtigiisa wuxuu kusoo dhumiyey, uu kusoo beeldariyey markaa dib loo fiirtay in soo aqrin dhow wax maalaa yacni ah. Dadka qaar waxay ka sheekayaan inuu isbaaro dhigan jiray, dadka qaar waxay ka sheekayaan ninkan xitaa inuu yahay dad dilaa, inuu dad badan uu soo dilay. Ninkan aad ku dabadayanaysiin xitaa qabiil xitaa anigu caaya daartan igu soo aflagaadeeya Daahir Calasow, maadaama aan ka hadlay dadka qaar waxaa jira igu aflagaadeeya Daahir Calasow afkala baxay dhahay. Daahir umuusan yacni hagaajinin dhalinyarta sidii loogu talagalay inuu u hagaajiyo, oo ahayd dhalinyarta intuu meel usoo fadhiisto inuu wixii qaldan iyo wixii saxan u kala sheego. Waxaan arkayay wiilka Loliil Baliil, fanaanka weyn, maalin dhexdaas ee muuqaal, laakiin inkastoo sanadahay kasoo wareegtay, wiil hadda kahor live la soo koray oo Soomaalida ka shacabka caadiga. Ninkaas waa nin iska qalbi wanaagsan, asiga Sharma Boy inaga dacdaan shan waa fanaaniintu waxay kamid yihiin dhalinyarta ku dhex jira kumid yihiin. Waxaan arkayay wiil yaroo weydiiyey su-aal ah: "Warniyow Liilow, may dhici kartaa in macnaha aan fanaan aan noqdo?" Wuxuu ugu jawaabay hadal simbol ah oo u dhahay: "Warniyow," wuxuu dhahay, "waad noqon kartaa, balse kulama jeclaan ani inaan fanaan noqdo." Sababta mataqaanaa? Wuxuu dhahay: "Already anaa waxaa ku dhex jiraa," uu dhahay, yacni faxshi iyo shubahaad anaa ku dhex jira, u dhahay. Shubahaadna wax wanaagsan maha. Uu ka reebayo ka beri noquu lahaa. Isaga waxaa la rabay maadaama uu yahay weliba qof saameyn leh, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhalinyarta, hadday noqoto dadka macnaha fanaaniintii, meel walibo, waxaa la rabay in macnaha intuu soo fadhiisto wixii xun iyo wixii saxan uu kala garqaada la rabay, xitaa at least yani caqligiisa xitaa markuu isku fiiriyo. Balse waxaa dhacday in dhalinyarta maanta qabiil qaar ku difaacayo iyo qaar uu isaga laaluusho inay dambe soo fadhiistaan. Anigoo kale maarata hadda ninkaan ina dabcay aan reaction ka sameeyo inay caayaan ee wax iga sheegaan. Horta waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, weliba laagiraadiisa markooda halkan nagu soo booqatay arrimaha bulshada aan kula soo wadaagayno. Waxay muhiim noo tahay inaan meel dheer gaarsiiyo. Muuqaalkaana ugama jeedin inaan Daahir Calasow ku aflagaadeeyo, ulama jeedin inaan Daahir aan macnaha ka sheego xumaantiisa, inaan macnaha mar walba soo ifbixiyo. Balse waxaan rabaa inaan sheego Daahir wuxuu qabanaa iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudabo way kala yaqaanaan dhalinyarta iyo dadka dhan way yaqaanaan. Dadka waxaan leeyahay ninkaas ku xiran oo weliba haddana doonaya waqti walba macnaha inay dadka dartood u aflagaadeen, Ilaahay ka cabsada, wattaquu rabbakum, Ilahay usoo laabta. Ninkaas waxaan leeyahay waxaad kaga daynaysa wax wanaagsan ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.